إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، فنحمد الله سبحانه وتعالى. Ilaahay baan marka hore u celinaynaa mahad. Marka labaad, waxaa mudan in mahad loo celiyo dad dhallinyarada iyo ardayda tiradan leh ee ka soo qayb gashay fadhi ka mida fadhiyada aan leenahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaana wa tacaala, waana fadhi lagu qaybsanayo miiraadkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Awalan waxaan leeyahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzila. Socodkiina Ilaahay idinka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Intaas kadib waxaan doonayaa in aan idhaahdo fadhigani waxaa noogu xigi doona fadhiyo kale, manduumo, labada manduumo ama labada tixgabay ee caqiidada ku saabsan een halkan ku bilaabi doono. Waxaan jeclahay inaan raacin doono insha Allahu tacaala. Manduumadan hadda innaga noogu horreysa waxaa la yidhaha manduuma addaaliya, maxaa yeelay xarafka ugu dambeeya daal buu ku dhammaadaa, ama deel ama daal, xarafka daalka la yidhaahdo ayuu ku dhammaadaa. Manduumada kale ee qaadan doono, dowladan ku qaadan doono, ayadana waxaa la yidhahdaa manduumatu raa'iya, ra' bay ku dhammaataa ayadana. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Labadaa manduuma hadday noo dhammaadaan, mustaqbalka waxaan jeclahay inaanu qaadanno manduumo la yidhaahdo manduumatu allaamiya, manduumatu allaamiya lishaykh lislaam Ibnu Taymiya, yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Manduumadaasna waa qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo qaadan doonaa manduumo la yidhaahdo alhaa'iya, oo xarafka ha la yidhahdo ku dhammaata, oo uu leeyahay alimaam Alxakami calayhi raxmat ullah, oo ka bilaabanaysa maa lii walidunya walaysa bibuqyatii walaa muntaha qasdii walastu ana laha. Waxaa kaloo qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo laamiye ayadana mid la yidhahdo alxaa'iya, oo xarafka u dambeeya xa uu ku dhammaado, tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Manduumaadkaas hadda aan sheegnay, markii mid laga reebo inta kale waa caqiido weeye. Midna waxay ka hadlaysaa zuhdiga iyo in adduunyada laga fogaado, aakharana loo dhowaado, waana midda loo yaqaano alhaa'iya, maa lii walidunya walaysat bibuqyatii walaa muntaha qasdii walastu ana lahaa, miday ka bilaabanayso weeyaan. Intaa wixii ka dambeeya muqadimo badan iyo hordhac ma samaynayo insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa si toosa inaan kitaabkeennan aan u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa awalan kitaabka ayaa qoray manduumadan ayada ah yaa qoray. Waxaa qoray manduumadan ama gabaygani caalim kamida culammada muslimiinta oo la yidhaahdo qarnigii hore ee tegay dhintay raxmatullaahi tacaala calayh, culammada ugu waaweyn ee Sacuudigana sheekh u ahaa, oo magaciisa la yidhahdo Asheikh Alcallaama Cabdiraxmaan ibni Naasir Isicdi raxmatullaahi tacaala calayh. Cabdiraxmaan ibni Naasir Isicdi raxmatullaahi tacaala calayh waa caalimun min culamaa'i lmuslimiin, caalim ka mida culammada muslimiinta ee qarniga hore tagtay weeye raxmatullaahi tacaala calayh. Manduumadan ayada ah ee hadda horteeda taalla sheekhaas asaga ah ayaa qoray raximah allahu tacaala. Manduumadan maxay ku saabsan tahay ama tixdan gabayga ah? Waxay ku saabsan tahay caqiide ayay ku saabsan tahay. Waan arki doonaa intaanu aqriyeyno aqsaamta tawxiidka.
Tawxiidka qaybihiisa, tawxiid alrububiya oo aan dhihi doono tawxiidu afcaal illaah, tawxiid aluluhiya oo aan dhihi doono tawxiidu afcaali alcibaad ama tawxiid altaaca walinqiyaad, waan tafsiirin doonaa in sha Allah, iyo tawxiid alasmaa'i wasifaat. Aqsaamu tawxiid athalaatha ayay manduumadan ka hadlaysaa. Waxay kaloo ay ka hadlaysaa ummahaatu caqaa'id ahli sunnati waljamaaca. Ahlisunna waljamaaca oo u jeedo nabiga iyo saddexdii qarni calayhi salaatu wasalaam oo lasku qabtay siday wax u fahmeen dadka u fahmay ayaa la yidhaahdaa ahli sunnati waljamaaca, kuwa iyo kuwii ka dambeeyey intaba. Waxay kaloo ay manduumada ka hadli doontaa, waan arki doonaa, altafakuru fii makhluuqaati illaah, qofka inuu siduu Ilaahay wax u abuuray uu ka ku tadabburo oo uu ku fikiro. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, siduu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo manduumadan aan ku arki doonaa aayaadka Alle ee na tusinaya Alle subxaanahu jalla wacala magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifaadkiisa wanwanaagsan intaba. Sida oo kale waxay shamlinaysaa oo ay kulansanaysaa alakhlaaq aw alkhuluq alfaadila, dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan bay ka hadli doontaa. Haddaad fiirisaan cinwaanka ama cunwaanka ama magaca, waxaa ku yaalla manduumat Manhaj alxaq fi alcaqiidati waalakhlaaq. Idan manduumada magacee Manhaj alxaq waxaa la yidhaahdaa waddada xaqa ah, manhajka toosan iyo waddada toosan ee caqiidada loo maro iyo akhlaaqda. Manhaj alxaq fi alcaqiidati waalakhlaaq. Manduumadani sada hadda hortiinaad ka muuqataba gabay ahaan bay u dhigan tahay insha Allah. Waxaan samaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, waan aqrinayaa insha Allah, waad ila fiirsanaysaan, kadib baan waxaan ka bixinayaa sharax yaroo kooban ayaan ka bixin. Yaquulu naadimu raximahu llah: fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi yabtaqi suluuka tariiqi alqawmi xaqan wayascadu ta'ammal ta'ammal. Aan ku celiyo beydka hore: fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi yabtaqi suluuka tariiqi alqawmi xaqan wayascadu ta'ammal, hadaaka allahu ma qad nadamtuhu ta'ammula man qad kaana lilxaqi yaqsidu. Mu'alifku kitaabka qoray wuxuu ku bilaabay labadaa beyt ka muqadima iyo hordhac. Intuusan kitaabka bilaabin ayuu labadaas tix gabay ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi naadimku raximahu llah: fayaa saa'ilan, kan i weydiinayo, fayaa saa'ilan, kan i weydiinayo, can manhaji alxaqi, waddada toosan kan i weydiinayo, ayaa man yuriidu, midkan doonayo, ayaa man yuriidu linafsihi, qofkan ama kan u doonaya nafsadiisa waddada xaqa ahow. Kelimadaas ku bilaabay sheekh: fayaa saa'ilan can manhaji alxaq, kan i weydiinaya waddada xaqa ahee toosanow ee naftiisa uu u raba manhajka toosan ee xaqa ah. Manhaj waxaa la yidhahdaa ariiq ama waddo ayaa manhaj la yidhaahdaa. Almanhaj waxaa laga wadaa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam ee saxiixa ah ayaa laga wadaa manhaj. Manhaju rasuul, manhajkii iyo waddadii uu nabigu qaaday sala allahu calayhi wasalam, wa manhaju asaxaaba, saxaabadu waddada ay qaadeen, wa manhaju taabiciin, taabiciintu waddaday qaadeen ayaa la yidhaahdaa almanhaj. Almanhaju waalminhaaju huwa alariiq, waa alariiq ku gaadhsiinaya Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshadiisa. Maxaa la yidhahdaa?
Almanhaj yani alxaq yaxaya manhaj alxaq wuxuu u jeedaa alqur'aanu wasunna. Kelimada waxaa ka muuqata fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi, ikhlaas baa ka muuqda, ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Qof kastoo wax weydiiya weydiintiisu Ilaahay dartii ma aha, laakiin kan wuxuu leeyahay fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi, waddada xaqa ah midka i weydiinayo. Waddada xaqa maxaa lagu raadinayaa? Yabtagii bisu'aalihi, yabtagii kaasoo ku raadinaya su'aasha uu i weydiinayo. Muxuu ku raadinayaa? Suluuka ariiqi alqawm, suluuka ariiqi alqawm. Alqawm waa saxaabadii Nabiga sal ly slam. Suluuka ariiqi alqawm, waddadii saxaabada, waddadii saxaabada. Su'aashani muxuu ku raadinayaa? Suluuka ariiqi alqawm, saxaabada waddadoodii ayuu xaqan shaki la'aan midka igu weydiinayo hadduu rabaa inuu sheego. Wuu soo socdaa, ta'ammal buu dhihi doonaa. Fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi yabtagii suluuka ariiqi alqawmi. Alqawm maxaa nidhi? Waa alsaxaabatu waltaabicuuna waman bacdahum. Midka i weydiinayo xaq ahaantii, xaqan macnaha wuxuu ka wadaa sheegasho ma aha, iddicaa ma aha, waxa weeyaan waa su'aal daacadnimo ku dhisan. Muxuu doonaya inuu dhaho? Dad badan baa maanta waxay sheegtaan inay ahli sunno yihiin, laakiin kadiban waftiraa'an, waa been wey. Saa daraaddeed xaqan saasuu ugu daray. Wuxuu yidhi wayascadu. Wayascadu muxuu rabaa inuu dhaho? Waa algaayatu almanshuuda, liibaanta la raadinaya waa maxay? Waxa la raadinaya waa maxay? Waxa la raadinaya liibaanta waa maxay? Waa suluuka ariiqi alqowm. Idan beytkaa muxuu noqday? War midka i weydiinayo manhajka xaqa ahee toosane saxaabadii iyo salafku ay raaceenow si uu u liibaano, inuu guulaystuu rabaa sooma. Wuxuu yidhi marka ta'ammal, beytka labaad weeye, shadriga labaad fiiri. Ta'ammal hadaaka Allahu maa qad nadamtuhu. Ta'ammal, undur, fiiriba. Ta'ammal, undur, waxaad fiirisaa, yacni nadrata tafakurin, ma aha indhaha in wax lagu eegayo. Farjici ilbasara karatayni bay lamid tahay, yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir bay la macno tahay. Ta'ammal ay undur, waxaa si fiican aad u fiirisaa. Maxaa la fiirinayaa? Hadaaka Allah, Allaha ku hanuuniye. Waxaad fiirisaa maa qad nadamtuhu, gabaygan fiiri. Haddaad rabta manhaj ilxaq, gabaygan fiiri. Undur hadaaka Allahu maa qad nadamtuhu. Nadamtuhu waa gabaygan aan aqrin doona in sha Allahu tacaala. Ta'ammal hadaaka Allah. Wuxuu u ducaynayaa ardayga. Yaa doonaya qof daacad ah, ducadiisa yaa doonaya? Sheekhu saasuu noogu ducaynayaa. Ta'ammal, si fiican u fiiri, hadaaka Allah, Allaha ku hanuuniye, maa qad nadamtuhu, gabaygan fiiri, tixdan gabayga a fiiri. Mar labaad, ta'ammal, waxaad fiirisaa man qad kaana lilxaqi yaqsidu. Ta'ammal waa mar labaada, waxaad fiirisaa man qad kaana lilxaqi yaqsidu. Yacni ta'ammal, waxaad fiirisaa qof doonaya xaq kula doonaya. Ta'ammal man qad kaana lilxaqi yaqsidu, qof xaq kula doonaya bal dib u fiiri. Wuxuu rabaa inuu dhaho Allaha ku hanuuniye eh, waxaad fiirisaa manduumadan. Ta'ammal mar labaad, waxaad fiirisaa man qad kaana lilxaqi yaqsidu. Ta'ammal shaksan yuriidu alxaq, qof xaq doonaya fiiri, qof xaq kula doonaya fiiri, taladiisa qaada buu rabaa inuu ku dhaho. Labadaa bayd Sheekhu uu soo sheegay ayuu kitaabkiibuu hadda bilaabayaa. Wuxuu yidhi nuqiru, waa beydka saddexaade, nuqiru biana Allaha laa rabba gayruhu ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu. Aku celiyo: nuqiru biana Allaha laa rabba gayruhu ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu. Nuqiru ay nuqiru bimacnaa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, waxaanu rumaynaynaa rumayn aan shaki ku jirin. Nuqiru waxaanu qiraynaa bianna Allaha alle laa rabba gayruhu, mid xaq lagu caabudo oo cibaado xaq u leh oon asaga ahayn inuusan jirin. Soo sidaa maaha caqiidadeennu? Nuqiru bianna Allaha laa rabba gayruhu, waxaan qiraynaa alle macbuuda oo xaq lagu caabudo oon asaga ahayn inuusan jirin baanu qiraynaa. Nuqiru ay nufridu, waxaan u keli yeelaynaa birububiyati waaluluhiyati waalasmaa'i waasifaat. Ilaahay baan u gooni, waxaan gooni oga dhigaynaa rabbinimada asagaa gooni u leh. Huwa alkhaaliqu waxdahu wa huwa alraasiqu waxdahu wa huwa almudabbiru waxdahu wa huwa almurabbii waxdahu. Keligiibaa wax barbaariya, keligiibaa wax abuura, keligiibaa wax arsuqa, keligiibaa wax maamula. Huwa almudabbiru waxdah. Waxaanu u gooniye keli oga dhigaynaa oo cid kale aanan la wadaajinaynin khalqiga iyo abuurka, maamulka iyo mulkiga, barbaarinta iyo kobcinta, arsaaqidda iyo cuntasiinta iyo biilka. Intaaba Ilaahay baa gooni u leh. Waana macaanida alrab. Alrab bimacna alkhaaliq, alrab bimacna almaalik, alrab bimacna almudabbir, alrab bimacna alraasiq, alrabu bimacna almurabbi. Idan nuqiru biana Allaha laa rabba gayruhu, waxaanu qiraynaa alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa asaga mooyeen. Ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadun, mumajadu. Waxaan qiraynaa ilaahun ay ma'luuhun, mid ilaah laga dhigto, ay macbuudun, mid la caabudo ayaa ilaah la dhahaa. Min aliha ya'lahu, mid la caabudo oo cibaadada loola qasto, cibaadaduna ay laba shardi wadato oo alxubbu waldullu, xubbi iyo dulli, isyarayn, inaad Ilaahay isu jilciso, isu yarayso. Markaad leedahay Rabbi baan caabudayaa oo asaga keligii baan caabudayaa, waa inay la socoto cibaadada alxubbu waaltacdiimu waaldullu, jacayl oo xubbi ah, tacdiim oo weynayn ah, iyo adiguna inaad hoos isu dhigto oo faqiir miskiina inaad tahay. Saddexdaa waa inay isla socdaan. Marka ilaah baan caabudaynaa, ilaahul carshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah, carshiga Allah ka sarreeya. Waalcarshu saqfu lmakhluuqaat, carshiguna wuxuu Alla abuuray asaga ugu sarreeya. Wuxuu Alla abuuray carshiga ugu sarreeya. Carshi wixii kaa koreeyaa la dhahaa. Hadda kan waa carshi, kan carshigiisuna waa dabaqa kale, dabaqa carshigiisuna waa daruuraha, daruuraha carshigooduna waa samada koowaad, samada koowaad carshigooduna waa samada labaad. Sii soco, samada toddobaad. Waalcarshu saqfu lmakhluuqaat, wuxuu Alla abuuray carshiga ugu koreeya. Wallaahu fawqa alcarsh, Ilaahayna carshigiisuu ka sarreeyaa. Walaa naclam walaa nacrif kayfiyatahu, kayfiyata istiwaa'ihi, siduu oga sarreeyana ma naqaano. Gadaal baan ka keeni doonaa insha Allah haddii Alla raalli ka noqdo, way noo imaan doontaa.
Socda wuxuu dhihi doonaa: falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaalahu alrasuulu Muxamadu. Beydka sagaalaad buu noogu imaan doonaa. Beydka sagaalaad ayuu qodobka noogu imaan doonaa, insha Allah, inaanan garanaynin Alla siduu carshigiisa ooga saramaray, annaga ma garanayno. Marka ilaahul carsh, Allaha carshiga ka sarreeya ayaanu qiraynaa, carshigii mumajadu waasica ahaa, carshigii waasica ahaa, yacni carshigii weynaa, ama allihii ilaahu lcarshi alcadiimi almumajadu. Haddii kale mumajadu waxaad dhihi kartaa waa Alle ammaantiisa aan la koobi karin. Mumajad waa midka la ammaanay ee ammaantiisu aynan xad lahayn. Laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsi, siduu nabigu ku ducaysan jiray sal ly slam. Marka mumajad waa maxay? Alle waa mid la weyneeyo oo waa mid la ammaano. Ammaan soo ma garanaysaan? Suuratu Alfaatixa goortaad aqriyayso, addoonku markuu yidhahdo alxamdu lilah, alla muxuu dhahaa? Xamadanii cabdii, addoonkaygu waa igu xamdiyey. Haddaad dhahdo alraxmaan araxiim, addoon Ilaahay muxuu dhahaa? Athnaa calaya cabdii. Soo ma aha? Athnaa calaya cabdi. Maaliki yowmi ddiini majadanii cabdi. Marka alle waa mid ammaanan, ammaantiisana aan la koobi karin. Nuqiru biana Allaha laa rabba gayruhu, ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu. Beytka afraad baa wuxuu yidhi: wanashhadu ana Allaha macbuuduna aladii nukhasisuhu bilxubbi dullan wanufridu. Aan ku celiyo: wanashhadu ana Allaha macbuuduna aladii nukhasisuhu bilxubbi dullan wanufridu. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa, shahaadata iqraarin, waxaanu qalbiga ka qiraynaa, carabkana kaga dhawaaqaynaa, ana Allaha alle macbuudunaa khaaliqunaa inuu yahay. Nacam, Ilaahay waa midkana abuuray, sooma? Macbuudunaa ay khaaliqunaa. Macbuudunaa waa midka annaga aanu caabudayno. Macbuudunaa waa midka aanu caabudayno, alladii nukhasisuhu, kaasoo weliba aanu ku gooni yeelayno, bilxubbi, jacayl, dullan maca dullin, xubbi uu la socdo haddanana isbihanbihin, dulli, xubbi uu la socdo isyarayn iyo inaad hoos isu dhigto iyo inaad Ilaahay isu jajabiso iyo Ilaahay inaad isu dhiibto subxaana wa tacaala. Dullan maca xubbin, xubban maca dullin, jacayl iyo isdhiibid aad Alle isu dhiibta ay la soco subxaana wa tacaala. Wanufridu, aan Alle subxaana wa tacaala aan u keli yeelayno dulliga iyo xubbiga. Fiiri, waxaad Alle gooni oga dhigaysa waa maxay? Alxubbu waaldhull, inaad jeclaato haddana aad hoos isu dhigto. Labada Alle keligii baa iskale, cid kale oo labadaa iskugu dari kartaa lama arko. Wanashhadu ana Allaha macbuuduna alladii nukhasisuhu, alle maxaanu ku gooni yeelaynaa bilxubbi, jacaylka asagaa leh. Jacaylka maxaa la socdaa? Dullan, ay maca dullin, adigoo haddana isyaraynaya oo addoon ah oo addoonnimadaada muujinaya. Wuxuu yidhi: wanufridu, xubbiga iyo dulliga Ilaah baan gooni ooga dhigayna. Nukhasisuhu, asagaan ku khaasiyoonaynaa dulliga aan hoos isugu dhigayno iyo jacaylka asagaan gooni ooga dhigaynaa subxaanahu jala wacala. Qof waad jeclaan kartaa, laakiin isuma dullayn kartid abadan. Dulligu waa qof inuu hoos isu dhigo oo hoos isu xaqiro oo addoonnimadiisa uu muujiyo. Caqiidada waa inay qalbigeenna ku weyn tahay. Wanashhadu ana Allaha macbuuduna aladii nukhasisuhu bilxubbi dullan wanufridu. Beytka shanaad sheekhu wuxuu yidhi: falilaahi kulu alxamdi waalmajdi walthanaa, famin ajli daa Kullun ila Allahi yaqsidu. Aan ku celiyo: falilaahi kullu alxamdi waalmajdi walthanaa, famin ajli da kullun ila Allahi yaqsidu. Falilaahi, alle keligii wuxuu leeyahay, kullu lxamdi, mahadoo dhan alle keligii baa leh, mahad alle keligii baa leh, waalmajdi, sharaf iyo cadamo iyo weynan alle keligii baa leh, waathanaa, ammaan alle keligii baa leh. Waana saddexda kelimo ee markaan suurat alfaatixa akhriyayno uu Ilaahay jawaabteeda na siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xamadanii cabdii, addoonkaygi waa igu xamdiyey. Idan falilaahi kullu lxamd, xamdi oo dhan asagaa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah, Qur-aanka waad ku aragteen inta ku jirta shan suuradood oo Qur-aanka bisinka horeba ka bilowda xamdiga, bal awal suura oo Qur-aanka xamdi bay ka bilaabataa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Soo Faatixa ma aha? Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, soo suuratu Lancaam ma aha? Alxamdu lilahi aladii lahu, suuratu lkaaf wa suuratu eesh, shan suuradood oo Qur-aanka ka mida. Ilaahay awal iyo akhiiranba asagaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Falilaahi kullu lxamdi waalmajdi, weynankana asagaa iskale subxaana wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin, waxaa dhihi majadanii cabdi, Ilahay baa dhahay addoonkaygu wuu i weyneeyey. Marka almajdu waa altacdiim, weynaynta alla wey subxaana wa tacaala. Wathanaa waa amaan. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Idan suurat alfaatixa tafsiirkeedii wey, waa jawaabtu allana siinaya subxaana wa tacaala. Aan ku celiyo: falilaahi, alle keligii waxa uu leeyahay, kullu lxamdi, mahad dhammaanteed asaga iskale, waalmajdi, weynan iyo cadamo dhammaanteed asagaa iskale, waathanaa, ammaan oo dhanna asagaa iskale. Fa min ajli daa, sidaa daraaddeed, fa min ajli daa, sidaa daraaddeed, maxaa laga wadaa sidaa daraaddeed? Fa min ajli daa, sidaa daraaddeed maxaa laga wadaa? Waxaan hore ugu soo marnay nufridu nuqiru biana Allaha laa rabba, haye, laa rabba gayruhu, soo ma aha? Inuu Ilaahay uu yahay Rabb soomayna soo marin. Waxaan soo marnay wanashhadu ana Allaha macbuuduna, soomayna soo marin? Alla midka cibaadada loola qastay inuu yahay. Waxaan soo marnay nukhasisuhu bilxubbi dullan, soomayna soo marin? Soo saas ma ahayn? Ilaahay inaan ku khaas yeelayna xubbi iyo weliba addoonnimo annagoo muujinayna, soomayna soo marin? Haddana waxaan soo marnay xamdiga inuu asagu leeyahay, cadamada iyo weynanka inuu asagu leeyahay, ammaantan inuu asagu leeyahay. Soo intaa mayna soo qaadan. Wuxuu yidhi marka fa min ajli daa, sidaa daraaddeed, intaas war ku dhacaya. Warku wuxuu ku dhacayaa fa min ajli daa, inuu Ilaahay rabbi yahay iyo inuu macbuudka asaga la caabudayo inuu yahay, midka loo khushuucayo loo khuduucayo inuu yahay, xamdi iyo mahad iyo weynan inuu leeyahay, waa intaa soo marraye. Fa min ajli daa, sidaa daraaddeed, al-ishaaratu ilaa maa sabaq, wixii aanu soo marray wey. Fa min ajli daa, sidaa daraaddeed ayaa kullun makhluuqaadkiisa ka mida, kullun ila Allahi yaqsidu, saa daraaddeed baa kullun ay wax walba oo min makhluuqaatihi, wax walba oo alla abuuray, alla uu abuuray ka mida, ilallaahi, Ilaahay buu yaqsudu u qastaa, Ilaahay buu caabudaa. Shay walba Ilaahay buu caabudaa, shay walba Ilaahay buu u jahaystaa, shay walba Ilaahay. Geedahan hadda, mikrofoonkan hadda horteena yaalla ayaa Ilaahay caabuda. Beydkan hadda aanu sheegnay midka ka dambeeyo oo lixaad ayaadna si saxa ku garanaysaa Kelimadan waxaan oola jeedno, famin ajli daa kullun ila Allahi yaqsidu. Sidaa daraaddeed Ilaahay inuu yahay Rabbi macbuud, midka loo khushuuco, xubbi iyo dullina iskale, xamdi iyo weyneyn iyo ammaan inuu leeyahay daraaddeed ayaa makhluuqaadkiisa cid walba ay keentay inuu caabudo. Cala tuul waxaad fiirsaan beytka lixaad, wuxuu yidhi: tusabbixuhu alamlaaku waalardu walsamaa wa kullu jamiici alkhalqi xaqan wataxmadu. Tusabbixuhu alamlaak, Ilaahay waxaa u tasbiixsada alamlaak, wuxuu abuuray oo dhan. Tusabbixuhu alamlaak, alla waxaa xumaanta ka fogeeya wax alla wuxuu abuuray oo dhan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ila yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. So alla madhi subxaana wa tacaala shay walba alla u tasbiixsada. Nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: innii la aclamu xajaran, dhagax baan aqaan magaalada Maka dhagxaanteeda ka mida, mar kasta oon ag maro wuu isalaamaa, mar kastoon ag maro dhagaxa wuu isalaamaa. Makrofankan aan ku hadlayno yaa Ilaahay u tasbiixsadaa, warqadaha aan wax ka aqriyayno yaa Ilaahay xumaanta ka nasaha. Xayawaanka midka nool, waxa badda ku jira, waxa bannaanka yaalla, waxa hawada lalaya, wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, wax lab iyo wax dhegan, wax dhadiga, wax qoyan iyo wax angegan, wax dheer iyo wax gaaban, wax weyn iyo wax yar, iftiin iyo madow, habeen iyo maalin, intaba Rabbi bay u tasbiixsadaan. Xataa khamiiska aad qabta Allah ka dhigee, haddaad Alle caabudi weydo, Ilaahay waa la caabudaa subxaanahu jala wacala. Tusabbixuhu alamlaaku waalardu walsamaa wa kullu jamiici alkhalqi xaqan wataxmadu. Wuxuu yidhi tusabbixuhu, alle waxaa xumaanta ka fogeeya oo Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay nasaha alamlaak, makhluuqaadku alla abuuray oo dhan. Waalardu, dhulka waa wuxuu alla abuuray bay ka mid tahay, hadda lagu sii kala dhigdhigayaa. Dhulka Ilaahay buu u tasbiixsadaa oo dhulka haa, wasamaa, samaduna Ilaahay bay u tasbiixsataa. Wa kullu jamiici alkhalqi buu ku yidhi, wuxuu alla abuuray oo dhan xaqan, sida dhabta ah Ilaahay bay u tasbiixsataayo, wataxmadu, ay ku shukridaan. Allahu akbar. Hadihi caqiida, waa caqiido qofka muslimka ah goorta uu si dhaba u qaato, u fahmo, iimaankiisu uu samada tegayo, iimaankiisu uu samada tegayo. Tusabbixuhu alamlaaku waalardu walsamaa wa kullu jamiici alkhalqi xaqan, sida dhabta ah makhluuqaadku alla abuuray oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsadaanoo wataxmaduu, weliba ay Ilaahay ku xamdiyaan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna. Beytka toddobaad: tanazaha can niddin wa kuf'in mumaathilin wa can wasfi di nuqsaani jalla almuwaxadu. Aan ku celiyo beytka: tanazaha can niddin wa kuf'in mumaathilin wa can wasfi di nuqsaani jalla almuwaxadu. Beytkan waxaan rabaa marka hore inaad wax yar baldhegihiinna isiisaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilmaamo, waxaa loo yaqaanaa sifaat. Sifaadka marka hore labaad u qaybinaysaa. Qaybta koowaad maxaa dhihi? Sifaatun hubuutiya iyo sifaat la yidhahdo sifaatun salbiya.
Soo dhoweeyo wax alla wuxuu Alla isu ogolaaday in lagu tilmaamo ayaa la yidhahdaa sifaatun thubuutiya. Wuxuu Alla isku tilmaamay oo uu yidhi anigaa ah, wuxuu isu diidayna salbiya la yidhahda, negative iyo positive camal wa salbiya. Wax alla wuxuu Alla isu diidayna salbiya la dhahaa. Waa marka koowaad si aad u fahamtaan. Ilaahay wuxuu isu ogolaaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu isu ogolaaday inuu yahay maxay? Qadiir. Soo saas ma aha? Qawiy, culuw, Ilaahay inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa way noo imaan doontaa. Wuxuu isu ogolaaday nusuul oo sifa ficliya ah, inuu Alla soo dego. Siduu u soo degayo ma naqaano, beydka sagaalaad bana u tegi doonaa. Sifaadka Ilaahay wuxuu isu ogolaaday inuu yahay alxay, midka wax abuura, midka wax nooleeya, midka wax dila, midka wax arsuqa, raxmad. Soo waxaasoo dhan ma waa tilmaamo. Waxaa ka mida inuu keligii yahay, qul huwa Allahu axadun. Alle inuu keligii yahay asagaa isu qiray subxaana wa tacaala. Ilaahay meel uu ka soo bilowdana inuusan lahayn, meel uu ku dhammaadana inuusan lahayn. Huwa alwalu waalaakhir waaldaahir waalbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Soo soco, sifaadkaas hubuuti baa la yidhaahdaa. Salbiga uu Alle isu diiday maxaa ka mid ah? Inuusan Alle subxaana wa tacaala uusan lahayn shariik. Shariik wax labeeya inuusan jirin, oo laba ilaah ma adduunka ka jiri kara? Laa shariika lahu. Maxaa kaloo ka mid ah? Ilaahay inayna hurdo qabanin oo u seexanin, inuusan dhimanin, mar meel uu ka soo bilowday inuusan lahayn, meel uu ku dhammaada inuusan lahayn, makhluuqaadkiisa inuusan u ekayn. Alla subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay. Sidoo kale waxaa la mid a inuusan Alle uu ka nasahan yahay inuu wax dhalo ama la dhalo. Qul huwa Allahu axadun Allahu samad lam yalid walam yuulad. Ilaahay inuu wax dhalo ama la dhalo Ilaahay waa isu diiday subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale daalka waxa loo yaqaan altacabu wannasab, yacni waxa daalka loo yaqaano Ilaahay waa isu diiday subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Inuu wax ciyaar Ilaahay iskaga abuuro waa isu diiday subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq. Ilaahay xaq buu u abuura subxaana wa tacaala. Idan qaybta koowaad waxna waa isu ogolaaday, waxna waa isu diiday. Tafsiir kalaa jira, sifa ficliya, sifa caqliya. Taa hadda innaga baabkalay gelaysaa. Horta waa inaan taa marka hore ogaanaa. Hadda muxuu yidhi marka? Tanazaha can niddin wa kuf'in mumaathil. Tanazaha, Allah subxaanahu wa tacaala waa iska nasahay, yacni wuu iska fogeeyey. Tanazaha, Allah waa iska fogeeyey oo waa iska dheereeyey can niddin, la sinaan wax walba inuu Ilaah kale la sinaa, cid kale oo lala simo inayna jirin buu Alle iska fogeeyey. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. So Alla ma dhihin falaa tajcaluu lilaahi andaadan? War Allaha u yeelina cid la siman oo nid ah oo asaga lala simo. Nabiga sal ly slam waxaa la weydiiyey: ayu danbi acdamu cinda Allah? Ilaahay agtiisa dembigeeba ugu weyn? Markaasuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Alla asagoo ku abuuray inaad cid kale la sinto, cid kale inaad la sinto waa dunuubta waaweyn. Idan tanazaha can niddin, Alla waa subxaana wa tacaala wuu iska fogeeyey oo wuu iska dheereeyey oo wuu iska nasahay wax la yidhaahdo maxay? Nid iyo la sinaan. Waa kufin. Kufkana waa macno kale asagana. Qul huwa Allahu axadun, haye, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cid Ilaahay kuf la ah oo Asaga la simanna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Mumaathilin, sidoo kale mid la siman male. Intaba Qur-aankuu ka soo qaadanaya, Qur-aanku intaba ka soo qaadanaya, laakiin macaanidu way isku dhow yihiin. Can niddin wa kuf'in mumaathilin, cid Ilaahay la siman ama la nooca ma ay jirto subxaanahu jala wacala. Wa can wasfi di nuqsaani jalla almuwaxadu, wuxuu kaloo iska nasahay Alleh can wasfi di nuqsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku tilmaamo wax hooseeya. Annuqsaanu waa alceeb, cayb. Ilaahay ceeb mala way. Annuqsaanu waxaa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska nasahay wax kasta oo ceeb ah oo qofka hoos u dhigaya. Wa can wasfi di nuqsaan, wax kasta oo ceeb u saaxiibana Ilaahay waa iska fogeeyey subxaanahu jala wacala. Sida aanu sheegnay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay hurdo iyo lulmo midnama qabato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala almowt waa ceeb sooma? Qof inuu dhinto soo ceeb maaha? Soo naqsi maaha? Tabaryari sooma? Haddaad adigu aad awood leedahay adduunka ma ka tegi lahayd? Aljahlu, haye, jahligu soo ceeb maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa waa ka xarimay. Aldulmu, dulmigu soo ma aha nuqsaan maaha? Waa ceeb sooma? Waannisyaan, kullu Qur-aankay ku soo arooreen. Waxaa adu ka qabsataa Ilaahay naftiisa waa ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala alzawjatu waashariik, inuu xaas iyo caruur iyo wax la siman uu yeesho, Ilaahay naftiisa waa ka nasahay. Aldahiiru waashafiic, Ilaahay cid u hiilisa naftiisa waa ka nasahay. Qofka in loo hiiliyo u baahan soo qof tabar daran maaha? Soo saas maaha? Qof tabar daran baa in loo hiiliyo u baahda. Ilaahay waxa waa ka nasahay naftiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan filaya salaaddii baa dhow ama la joogaan insha Allah, sanadinka aan maqlayay haddayna khaldanayn way saxanta sooma? Saa daraaddeed beyt kalan insha Allah ku khatimi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu. Wanuhbitu, aan ku celiyo beytka, wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu. Sheekhu wuxuu leeya wanuhbitu, waxaan sugaynaa laamiyada Ibnu Taymiya, waxaan ugu tegi doonaa wa jamiicu aayaati sifaati imuruha xaqan kama naqala atiraazu alwalu. Sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaacidada aad ka qaad sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay waxaad ka qaadanaysaan oo keli ah hadalkii laga soo guuriyey saxaabigii Umu Salama ayaa loo tiiriyaa radia Allahu tacaala canha asalkeedu, laakiin Rabiicatu Ra'yi raximahu llah ayaa ereygaas lahaa intiisa badan. Maalik binu Anasna wuu faafiyey. Wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Qaacidadaas hadda aanu sheegnay baad marinaysaa sifaadka Alla oo dhan, oo waa maxay sida soo socota? Ka aamin caqiidatu ahlisunna waljamaaca asmaada Ilaahay. Waxaa dhihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba gacmood buu leeyahay, kow, oo xaqiiqo ah, siday u eg yihiinna ma naqaano, gacmaha bini aadamkana lamid ma aha. Intaasaan kusoo koobo, intaasaa la rabaa inaad ku dhimato. Caqiidatu ahli salafna waa intaa, caqiidatu ahli sunnana waa intaa. Intaa wixii ka aan ahayn waa caqiidatu ahli lbidaci waalzayqi waaldalaal, waa dadka aan waddada xaqa ah ku haysan. Maxaa dhihi? Ilaahay Qur-aankiisa weji buu ku sheegay, wayabqaa wajhu rabbika, sooma sheeganin? Waxaan leenahay alwajhu macluum, luqada Laakiin markii wejiga Ilaahay laga hadlayo siduu yahay ma naqaano, laakiin waa weji xaqiiqo ah. Ilaahay wuu sarreeyaa, sarrayn daatan buu sarreeyaa. Way noo imaan doontaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Beydka 10aad wuxuu dhihi doonaa: caliyun calaa daatan wa qadran wa qahruhu qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu buu dhihi doonaa. Daata ahaan buu Alla u koreeyaa, carshigana wuu ka saramaray, wuu ka sarreeyaa, laakiin ma naqaano kunha sifaatii, ma naqaano siduu u egyahay, ma naqaano. Idan qaacidadaa mar sifaadka Ilaahay ooma eko sifaadka makhluuqaadkiisa, tilmaamaha uu sheeganayana waa xaqiiqo. Walaa nucatil walaa numathil walaa nushabbih walaa nuxarif, macnaha kama bedelayno oo ma dhahayno alistiwaa alistawla, istawlaa ma dhahayno, istawlaa ma dhahayno sida ashaaciradu iyo keyrkood bay dhahaan: istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri damin aw min gayri sayfin aw damin mihraaqi. Istawaa bimacnaa calaa wartafaca, Alla waa sara maray subxaanahu wa tacaala, ee bimacnaa wuu qabsaday. Ashaaciradaa ku fasirtay. Intaan kelime akrinaya waxaa iigu xoog badnayd kelimadii uu Shaykha Islaam Ibnu Taymiya laamiyada aan akrin doono haddii Alla yidhahdu ku yidhi: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu wa ida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Maxaa yeelay ereyga ninka ugu horreeye ee sheegay Akhtal baa la dhihi jiray, Nasraani buu ahaa, muslima ma ahayn. Waxaa nasiib darra adigoo muslima inaad caqiidadaada gaal ka qaadato. Ninka ugu horreeyo istawlaa keenay nasraani buu ahaa, muslima ma ahayn, kirishta buu ahaa. Welidaa maxaad u bedelaysaa sharciga Ilaahay? Ma Ilaahay baa garan waayey istawlaa oo maadaa gartay? So ooma eko Yuhuudi la yidhi waxaad alla weydiisataan dembi dhaaf, kadibna intay nuun ku dareen yidhi waquuluu xita baa lagu yidhi, waxaad dhahdaan mas'alatunaa xita, waxaan alla ku weydiisanaynaa inaad dembiga naga daadiso. Markaasay waxay dhaheen xinta, Ilaahayow sarreen iyo qabindi baan kaa rabnaa. Ayib, yani darajada noocaasa. Walidaalika baa Ibnuqayim Aljawsiya nuuniyadiisa wuxuu ku leeyahay: nuunu lyahuudi wa laamu lashaacira. Nimanka la yidhaahdo Yuhuudda laamka nuunka ay ku dareen xinta iyo laamka ashaaciradu ay ku dareen istawlaa bay dhaheen. Idan lama ogolo in la taxriifiyo, lama ogolo macnaha in laga bedelo. Walidaalika baa jawharada waxay ku dhaheen ashaaciradu ayagoo qaacido weyn ku siinaya: wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tansiiha. Caqliyad cajiiba. Waxay dhaheen waxaad garan weydo macnaha uu ka bedel, ama Allahu aclam iska ama macnahaba ka bedel. Yadullah haddii Ilaahay gacan buu leeyahay, ee qudratullahi dheh ama nicmatullahi dheh, waa la bedelaya. Marka mawduuca ma doonayo inaan darsiga geliyo arrimo fara badan oo maskaxdiinu laga yaabo inay qayb kamid idinku adkaato. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah bacda asalaa: wanuthbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu. Wasali allahuma waslama wbaarak cala Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin.